Wacan oo wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo idinkaga imaanaya janalka Gobsan TV. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenana waxaa ka qayb noqonaya ciidamada dowladda oo saacadihii lasoo dhaafay la wareegay deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay in tallaabo cad laga qaadi doono ciddii la macmisho kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo looga digay in uu muddo kororsi samaysto, iyo maamulka Puntland oo xaaladii ugu xumayd ku jira. Goobo ganacsi oo ay Soomaali leedahay oo lagu boobay Koonfur Afrika, iyo soo dhoweyntii ugu weyneyd oo loo sameeyey ciyaartooyda da'da yar ee xulka qarankeenna ee kusoo guulaystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamij wareedkeenna, balse marka hore daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsana. Ciidamada militariga Soomaaliya oo ay wehlinayaan kuwa howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab waxa ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo shalay gelinkii hore la wareegay deegaano ku yaala bariga degmada Balcad ayaa saakay howlgallo amni lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen deegaanadaasi, waxaana deegaanadaasi ka mid ah Mukay Dheere, Shanlow, Dhagaxow, Jameeco, Xawaadley iyo deegaano kale oo halkaasi oo ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan oo ay hogaaminayaan xildhibaano ay ka mid yihiin Xaadoole iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Balcad Abshir Kaaraan oo labaduba ka tirsan ciidamada militariga ayaa waxaa la sheegay in ay maanta kula wareegeen deegaanka Jameeco, Yaaqle iyo deegaano kale oo ku yaala deegaanada jiinka webiga ee bariga degmada Balcad dhaca. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo sida la sheegay lagu arkay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo uu horkacayo xildhibaan Cabdimaalig Cabdallah ayaa waxaa lagu sheegay in ay ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku galeen deegaanka Qoryaale iyo sidoo kale deegaano kale oo halkaasi ka agdhow. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, nabadoon Maxamuud Cismaan Hagar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in isaga oo jira da'da 60 sano uu ku biiray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab kadib markii dadka reer Hiiraan ay dhibaato adag kala kulmeen kooxda Al-Shabaab, waxauna odayaasha kale ee ugu baaqay in ay qayb ka noqdaan dagaalkan. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto ururka Al-Shabaab, isla markaana ay sameynayso wax kasta oo dalka looga saari karo. Ra-iisul wasaaraha oo waraysi ee kulul ee siiyey warbaahinta ee magaalada Addis Ababa ee loo yaqaano Al Carabiya TV ayaa sheegay in cunaqabatayn ay ku soo rogi doonaan cid walba oo gacansaar la yeelata kooxda Al-Shabaab si ay uga guulaystaan awgeeda. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya dagaalada ka socda gobollada dalka ay guulo waaweyn ka gaartay kadib markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee is-abaabulay ay deegaano badan kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdu ay guulo ka keeneen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ayna kala wareegeen deegaanada iyo sidoo kale degmooyin oo ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo ku yaala gobollada kala duwan ee dalka. Warka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay dagaal meel walba uga furtay kooxda Al-Shabaab, isla markaana dhowaan wasaaradda ganacsiga ay digniin u dirtay ganacsatada iyo shirkadaha ka howlgala dalka, kuwaasi oo sheegtay in aanay wax xiriira la samayn karin kooxda Al-Shabaab, wax lacagana aysan ku taageeri karin oo ay siin karin kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa looga digay in uu muddo kordhin samaysto. Qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Puntland u tartamaya doorashada ayaa ku eedeeyey madaxweyne Saciid Deni in uu damacsan yahay muddo kororsi 2 sano ah. Musharaxiintan oo ay ka mid yihiin Cali Xaaji Warsame iyo wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland iyo Faarax Cali Shire, wasiirka maaliyadda Puntland, ayaa sheegay in qorshaha Dani uu yahay in saddex urur siyaasadeed ee ku soo baxaa doorashada golayaasha deegaanka ay muddo kordhin u sameeyaan. Raggayagii madaxweynaha la kulmay waxaanu kula talinay in uu caddeeyo in uusan muddo kororsi u socon, barnaamijkaasna uu daacad ka yahay, laakiin sida hadda soo baxaysa waxa weeye dowladdu inay faras kale saaran tahay, aysan doonayn in la wada guulaysto, ayuu yidhi siyaasi Cali Xaashi Warsame. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire ayaa isna sheegay inuu madaxweyne Deni ee tolanayo shaati ka weyn oo uula jeedo doorasho wakhtigeeda ee la daayacay inuu isku dayayo inuu wakhtigan qabto. Faarax Cali Shire waxa uu sheegay in arrintaasi inay Puntland ee u horseedaysa dagaal ee Puntland gudaheeda ka qarxa oo uu mas-uul ee ka ahaan doono madaxweynaha xilligan talada ee maamulka Puntland haye ee Saciid Cabdulaahi Deni. Hadalka siyaasiyiinta ee Puntland ayaa ku soo aadaya maalin kadib markii deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ee lagu gubay warqado wacyigelin ee diiwaangelin ah oo la doonayay in la geeyo gobollada. Dhanka kaleetana, burcad ee Koonfur Afrikaana ayaa weerartay mid ka mid ah dukaamada Soomaalida ay ku leeyihiin magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, iyaga oo u geystay boob xooggan, sida ay xaqiijiyeen dad ku sugan halkaasi. Kooxaha burcadda ah ee gaarayay ilaa saddex ayaa ku hubaysnaa bistoolado, waxaana ay ka hor ee boobka la sheegay inay rasaas ku fureen dadkii ku sugnaa goobaha ganacsiga, balse aysan jirin cid wax ku noqotay. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta lagu riday goobaha ganacsi oo ay ka shaqaynayeen dhalinyaro Soomaali ah, balse aysan jirin cid ee u gurmatay. Waxa uu sheegay in kooxaha burcadda ah ay inta badan qaataan agabkii iyo lacagtii taalay goobaha ganacsiga, halka goobaha qaar ay u burburiyeen agabkii yaalay, balse aysan jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay weerarkaasi. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in Soomaalida ee soo wajahday cabsi xooggan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada uga imaanaya kooxaha burcadda ah ee u dhashay dalka Koonfur Afrika. Muddo toddobaad gudahooda ayaa waxaa dalka Koonfur Afrika lagu dilay saddex dhalinyaro Soomaali ah, halka kuwo kale la dhaawacay, waxaana sidoo kale la boobay goobo ganacsi oo ay leeyihiin Soomaalida, iyada oo aysan jirin laamaha amniga ee dalka Koonfur Afrika in ay wax ka qabtaan dhibaatadaasi taagan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalkan like taabo oo sii share galay, lana wadaag saaxiibadaada kala duwan, channelkana subscribe taabo. Aad baad u mahadsan tahay, daawade.